Waa tahay. Dhowaan magaalada Jigjiga ayaa adiga nin kale oo aad isku fikir ahaydeen lagu xiray, oo qudhiisana maamulka iyo dadka deegaanka, dadka hadaladooda la dhageysta ka mid ahaa sidaad oo kale. Maamulka ayaad dhaliisheen, shalayna waxaad ka mid ahaydeen dadkii isku fikirka ahaa. Hadallada lidigu xiray oo la dhibsaday sida maamulka iyo dadka deegaankuba ay sheegaan waxaa ka mid ahaa in dhaliishiinii durbaba ay noqotay madaxweyne iscasil. Luuqad kale wax lagu dhaliila qadar miyaani jirin?
Way jirtaa luuqad kale wax lagu dhaliilo. Horta ninka kale aan kuu waxoogaa isagana background yar baan kaa siinay. Axmed Nuur Sheekh Saahid baa la yidhaahdaa. Waa nin ka mid ah buu ahaa dhaqdhaqaaqii Dulmidiid, weliba qeybtii Addis Ababa. Sanadkan sanadkiisi markaan Addis Ababa nimid, dadkii meesha nagu soo dhaweeyey buu ahaa, dadkii gawaarida noo kareeyey buu ahaa. Marka xubin muhiim ah oo Dulmidiid ka tirsan buu ahaa. Haddeerna waa xubin muhiim oo ka tirsan isbedel doonka. Dhaliisha markaanu aragnay dhibaatooyinka ummadda haysta, markaan aragnay musuqa baahsan, markaanu aragnay caburintii iyo culturekii uu Cabdiilay meesha kaga tegay oo meesha jirta, markaanu aragnay eexdii iyo qabiilkii oo yacni xadhkaha goosatay, madaxweynahana aan isku daynay dhowr goor inaan sixitaan aan maaragtay talo aan siino, dheg jalaq noo siinin. Waxaa markii yani waxaan u qaadanay qorshahani qorshihii ugu dambeeyey buu ahaa, annagoo ka faa'iidaysanayna xorriyatul qowlkii guud ee Etoobiya yimid, annagoo aaminsanayn Mustafa inuu yahay nin dimuqraadi ah oo haddii maaragtay la yidhaahdo iscasil, in xataa isma casilayo, oo waan ognahay madaxda Afrikaanku isma casilaan intooda badan, laakiin in uu yacni dhibaatada shacabku lagu hayo inuu wax ka qabto oo sixitaan sameeyo, uu yidhaahdo aynu soo fadhiisanna miiska shacabkii iyo dhaqdhaqaaqyadii maaragtay isbeddelkan keenay iyo xukuumaddiisii intii lasoo wada fadhiisto in la yidhaahdo wixii ansaxno. Marka annagu waxaan rajaynaynay inuu respond inay dowladdu ka timaado, Inay ka timaado.
jawaab inay ka timaado.
Jawaabtii aan filaynay waxaa timid in habeen saqdhexe 4tii aroornimo naloo soo daato annagoo Jigjiga joogna, oo maaragtay xadhig weliba aan sharci ahayn oon maxkamadii soo fasixin, oo wixii warrantka la odhanaya ama af Soomaali waxaa lagu yidhahda waan u malaynayaa fasax qabasho.
waxaa lagu yidhahdaa Fasax maxkamadii laga haysta in laga soo qabto.
Nala soo qabto iyadoo la wadanin baa albaabada nalagu soo garaacay. Askartii meesha markay timidaan weydiiyeen ku idhi, "Adeer, maxaa jira?" Ay yidhaahdeen, "Waan ku rabnaaye na soo raac." Oo maxaa dhacay oo waad xidhan tahay? Waxaan weydiiyey, "Wax warqad maxkamadda miyaad wadataan?" Maya. Albaabkii baan xidhay. Marka waxaan idhi, "Ilaa aad warqad maxkamad keentaan idinma raacayo." Kabacdi waxaa dhacday inay albaabkii igu soo jebiyaan bilaa maxkamad, warqad bilaa warranty ay nala xidhay, in nala geeyey meel xabsi ahoo xitaa dad waalwaalan ay ku jiraan. Kabacdina maxkamad baa nala geeyey oo sharciga Etoobiya wuxuu qabaa 48 saacadood qofka in maxkamad lagu geeyo. Wakti waxaan u malaynayaa waktigaas uu dhaafay oo ilaa 3 beri ah. Kabacdi baa maxkamadna la geeyey. Judgekii baan la doodno, waxaan ku nidhi, "Judge, horta markii horeba nimankana soo qabtay ma ayna wadan warrant."
Waa tahay. Ma jireen abukaatiyaal marka maxkamadda markii la geeyay matalaya adinka?
Maya.
Ma isku daydeen inay qabsataan?
Waanu isku daynay, laakiin nalooma ogolaanin. Marka inaan anagu isdifaacnay noqotay. Waxaan ku nidhi, "Judge, markii hore nimankani ma ayna wadan warrant, haddeerna waktigii waxaa dhaafay maxkamadii nalagu horkeena ay ahayd oo nalaga oo la xalaalaysto in nala sii hayo. Marka maadaama labada qodob ee sharciga ahba la jebiyey ee constitutionka Ethiopia ku qoran, waxaan codsanaynaa inaad sii dayso." Judgeku markaan kuleeyahay culturekii horaa meeshii jira, Dhaqankii horaa meeshii jira.
waa dhaqankii horaad.
Markaan kuleeyahay ninkan judgeka ama xaakimka ah teleefon baa lagu soo amrayey.
Yaa amrayay?
Waxaa amrayey wasiirka cadaaladda ee regionka oo isaguna ka amar qaadanayey go-aan Mustafe uu soo gaaray habeennimadii maalinkaa maxkamadda nala geynaya habeen ka horreysay, oo ahaa in 14kii cishaba mar nala geeyo. Weliba rag isaga cabinetkiisa oo wasiir ku-xigeenna sida noo sheegay ay ku yidhaahdeen sidii Cabdi Maxamuud Cumar oo kale 14kii cishaba maalin ha la geeyo oo nimanka waktigoodaba saa yani. Marka halkaa waxaa kaaga cad wixii aanu diidanayn ka dagaalamayna ee ahaa in yacni madaxweynuhu, I mean, qeybta Executive-ka
Cadaaladda.
Ama fulinta.
Fulintu inay ka madax banaanaato cadaaladda sharcigu iyo inay kala madax judiciarygu.
Waa hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha fulinta inay kala madax bannaanaadaan.
Fulintu inay kala madax banaanaadaan. Mustafa markuu qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa iyaga, waxyaabaha ugu badan uu ka hadla ayay qayb ka ahayd, oo xukuumaddii hore sida aan dee dadku wada og yihiin hebel 30 sano ku soo xukunun baa la odhan jiray. Tii marka aan ka dagaalamaynay mid la mid ah ayaa intii shir ay ka galeen baa waxaa la go'aamiyey in horta 14 dayskii waa mar maxkamaddan la keeno.
Waa tahay, waan u imaan doonaa qaabka lagugu sii daayay, laakiin marka aynu barnaamijkan sheegnay in aynu sii dayn doono oo xilli hore baraha bulshada ee TV-ga RTN aynu ku xayeysiinay, durbaba waxaa soo baxay dadka qaar fikrada ay soo gudbinayeen. Tusaale Qadar Jikre Aadan oo kale, intii adiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha hore ee hadda xiran, aydan isqaban, waxaa la aaminsanaa dadka qaar sida ay noo sheegayaan inaad ahayd ganacsade isku dhow, laakiin markaad isku dhacdeen hantidaadii qaar dhibaatooyin loo geystay, adna aad baxsatay, Dulmidiid aad ku biirtay, aad isqabateen. Mustafi adigoo saaxiibana aad wada timaadeen, haddana aad isqabataan. Dadku waxay leeyihiin Qadar qudhigiisa wuxuu naawilayaa in kursigaasi uu yimaado, isagoo sheekadiisu ay tahay oo kursiyaho ama ku cunaya ama ku ciideeyay. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi horta kursigaasi muwaadin baan ahay, waa ku dhashay Ethiopia, inkastoon dhalasho Maraykan hadda haysto, xaqna waan u leeyahay inaan madaxweyne ka noqdo, oo taasi ma aha mid yacni mid qarsoodiya ma aha. Waxaa iga xigta uun inaan baasboorka berritoole safaaradda intaan geeyo aan celiyo, kabacdina aan u soo tartamo kursigaas si sharci ah. Anu ma aaminsani in ama nidaam kharbudaada ama si maaragtay aan sharciga waafaqsanayn xukunka in lagu tago. Waxaan aaminsanahay nidaam sharci ah oo constitutionka Ethiopia ogolaya in xukunka lagu yimaado. Haddii Ilaahay ii qorana waan imanaya, haddii kalena nidaam ummadda u shaqeeya oo cadaalada un baan rabnaa inuu meesha yimaado.
Laakiin hankaasi ma leedahay in aad mar u noqoto madaxweyne deegaanka ka taliya?
Yes, waan leeyahay hankaas, way igu jiraa.
Wuu kugu jiraa? Waa gartay. Dib waxaan ugu soo noqonayaa xariggii lagu geystay iyo maxkamaddii. Dad fara badan waxay isweydiinayaan adigoo xiran oo mar maxkamad ka soo hor muuqda baa la ogaa, ma garsoor ayaa xukumay in lagu sii daayo ood bannaanka timaado, mase xaal mastuur kalaa wax lagu xalliyay?
Horta markii aan ilaa 6-5 days aan xidhnaa, Safaaradda Maraykanka igu timid meesha xabsiga, qusul ku-xigeen baa ii timid gabadh ah. Waraysi dheer bay la yeelatay. Waxay wadatay transcriptigii RTN iyo BBC da iyo aan siiyey oo la soo turjumay. Waxay i weydiisay, "Maxaad ku xidhan tahay?" Waxaan ku idhi, "Transcriptiga aad wadato un baan ku xidhanahay, xorriyatul qowl."
Qoraalkan aad gacanta ku hayso.
aad ku wadato. Shee yacni waxay aan waxaan kuu soo dhaafay maxkamadda markaan joognay, waxaan ku nidhi, "Maxaa dembi ah oo nalagu soo xidhay?" Waxay yidhaahdeen, "Kacdoon shacab baad wadeenoo waxaad ka hadasheen baraha bulshada iyo tviyada iyo idaacadaha." Waxaan ku nidhi, Ma wax dembiya taasi?" Markaasaa waxay yidhahdeen, "Shacabkaad kicinayseen." Marka xukuumadda hadda Mustafa uu hoggaaminaya waxay iloobeen baan u malaynayaa iyaga laftooda inay kacdoonkaa shacab ku yimaadeen, oo ta Etoobiya ee guudba ay kacdoon shacab ku timid. Kacdoon shacab haddii uusan qofku uunan odhan uunan lahayn shacabow intaad qoryo soo qaadataan dowladda xoog ku bedela, waa mid sharci oo dastuurka Etoobiya uu ogol yahay in si nabadgelyo ah loo soo baxo oo maaragtay dadku intay soo baxaan cabashadooda ay muujiyaan, madaxweynaha haddii ayna rabinna ay yidhaahdaan kuma rabneen dhaaf.
Hay.
Sharciga Etoobiya ogol, ka constitutionka stateka Somali statena wuu ogol yahay. Marka safaaraddu markii ay timid arrinkaa aanu ka wada hadalnay, meesha igu soo booqdeen,
Marka xabsiga miyay kuugu yimaadeen?
xabsigay igu yimaadeen.
Hay.
Weliba arrinka aan yacni ay iyaga laftooda ilaa ay hadda la yaaban yihiin waxaa weeyaan, Mustafe markii aniga uu xidhay, saan kuu sheegay, xadhigaygu isagu ka yimid, sii deynteeduna isagay ka timid. Markii dambe markii uu xidhay isagaa safaaradda toos u wacay, wuxuu yidhi, "Muwaadin Maraykan ah baa ku xidhan Jigjiga." Personal isagaa wacay.
Waa gartay.
Aniga safaaradda baa ii sheegtay, ma ogtahay? Ambassador ka helay weye.
Waa xog aad safaaradda ka heshay. Gartay.
Ambassadorku wacay, wuxuu yidhi, Nin Maraykan ah halkan ku xidhan." Ujeeddo uu kale iyaga laftoodii hadda waxaan u malaynaya Isniin baa la isii daayey, email bay iisoo direen, waxay dhahaan Arbacada 2 p.m. safaaradda kaale, xaalkaaga bal si aan u ogaano. Marka yacni iswaraysi dheer baan galnay.
Maxaa lagu weydiiyo safaaradda markii aad tagtay si toos lagu weydiiyey? Ma lagu weydiiyey han siyaasadeed inaad leedahay?
Waa lay weydiiyey.
Gartay.
Markii horta xabsiga ay igu timidba naagta qusulka ahayd waxay igu tiri, "Are you running for office? Xafiis miyaad u cararaysaa? Yani ma han siyaasadeed ma leedahay?" Waxaan ku idhi, "Yes." Qodob baa jira markaas, qodobkaas oo la rajeynaya in hadda laga saaro constitutionka. Constitution mahe adu waxay Ethiopia awaaj lagu yidhaahdo ama executive order buu ahaa oo sheegaya oo qolada TPLF ay keeneen oo ahaa qofka hadduu passport
Waa TPLF waxaad ula jeedaa xisbigii Tigreeg way lahaayeen.
Tigreegu ay lahaayeen, oo ah qofka hadduu passport ajnabiga haysto Ethiopia xilalka waaweyn ma qaban karo. Aniga markii wasiirka madaxtooyada la ii magacaabay, qodobkaasaa laigu apply gareeyay. Waxaanan aaminsanahay qodobkaas hore wuu jiray, wasiirro way ka ahaan jireen dad baasboorro ajnabi haysta kililka, laakiin waxaan aaminsanahay trick uu markaa Mustafa uu isticmaalayay oo rag saaxiibadii ahaa markaa oo markaa inuu isaga khiyaana ku jirtay baanu aaminsannahay, oo yacni qodobkaasoo waxaa lagu yidhahda afka Englishka sleeping, yani arrin hurday ayuu soo toosiyey.
Waag.
Marka taa waxbaan kamaanaan qabin. Mar haddii wixii intii arrin uu sharciga noqday, xilalkii markaa naloo magacaabay raggii aan ku jiray anigu waanu iska casilay, dowladdiina sidii baan u garab taagnayn. Marka waxaan u soo noqonayaa arrinka Haahey, safaaradda sababta u wacay Mustafa personally ilaa iyo hadda iyaga laftooda way la yaaban yihiin.
Sii daysidii.
Ma wuxuu muujinayay inuu isbeddel waddanka ka yimid? Ma wuxuu actigaraynaya ama uu matalaya wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia? Sidaan la soconno, kililadu sidooda waa ma laha awood arrimo dibadeed, mid gaashaandhig, mid national security-ga guud iyo xuduudaha, waxyaabaha howlaha federaalka ah weeye.
Waa howlaha federaalka wey.
Marka waxay safaaraddu waxay ahayd through my family and my friends inay arrinkaa kaga ogaadaan, kabacdina wasaaradda arrimaha dibadda la xidhiidhaan. Marka markii ay regionka uu toos u soo wacay, weli madaxweynuhu uu soo wacay, yacni ilaa iyo hadda waxay leeyihiin weli way la yaaban yihiin.
Waa tahay, waxaad aan dadku rabaa inay ogaadaan si guudna aan u wada ogaano in safaaraddu kula soo xiriirtay, way noo sheegto, waad noo sheegto oo timi inaad lagu weydiiyey, deetana safaaraddii aad tagtay markii lagu sii daayay aad la hadashay, su'aalana lagu weydiiyey.
Ha.
Sidee lagu sii daayay? Maxkamadda inta lagu horgeeyay la yidhi Qadar Jikre waynu sii daynay.
Sida qaabka la igu sii daayay, horta nin unbaa ii yimid la yidhaahdo Cornel Cabdinaasir oo baadhaha regionka Soomaalida ah. Meeshii aan ku jiray unbaa laigu soo gargaraacay, Khadar soo baxo. Banaanka fadhiyey. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa lagu sii daayey, soo baxa." Maxkamad lama geynin. Waxay ahayd in maxkamad la igeeyo oo aan aniguna ogaado sababta aan u xidhanahay ilaa iyo hadda.
Laakiin in lagu sii daayo xorriyadaadii aad hesho iyo in maxkamad inta lagu geeyo ama lagu xukumo ama maxkamad ay ku sii dayso, qadar ahaan keebaad ku qanacsanayd?
Anigu inaan xorriyaddeeda helo waan jeclaa, oo markii aan 2 cisho xidhnaaba fariin baa iga soo gaadhay xukuumadda la leeyahay, "Khadar waanu sii daynaynaa, laakiin ninka kale la socda ayaa khatar nagu ah, therefore ninka kale aan ku dhegannahay ee Khadar waan sii daynaynaa." Marka waxaan ugu jawaabay, waxaan ku idhi ninkii aniga saaxiibkay maxkamadda markii nala geeyey hal warqad baan ku wada qorayn, wax eedeynta iyaduna intaa un bay wada ahayd, therefore waa in nala sii wada daayo labadayadaba. Marka delay baa ku yimid baan filayaa aniga in la isii daayo, daahitaan.
Daahitaan.
Xorriyaddeeda inaan helo waan ku faraxsanaa, laakiin marka Cabdinaasir uu intuu banaanka igu yeedhay corneylkaasi igu yiri waa lagu sii daayay, waxaan su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, "Saaxiibkayna mee?" Wuxuu igu yidhi, "Adiga odayaashaadii iyo dowladdii baa wada hadlay."
Xaal mastuur baa yimi.
Xaal mastuur baa yimid. Isagana odayaashiisii baan rabnaa inaanu wada hadallo, marka waanu sii dayn doonaa. Marka arrinkaasi arrin aan run ahayn buu noqday. Aniga anoo tii ku qanacsan baan maalinkaas soo baxay. Ninka saaxiibka adu 10 cisho iga sii dambeeyey, waa la sii daayey. Markaa sii dayntaydu maalinkii ugu horreysay la soo daayena barteeda waan soo dhigay Facebooka. Xadhigaygii iyo sii dayntaydu madaxweynaha ku timid, waxayna ahayd khalad inuu horta amro in nala xidho annagoon sharci jebinin. Booliskii ka yeelay in nala xidhana iyaguna khalad bay sameeyeen, waxay ahayd inay constitutionka ilaaliyaan, sharciga hay-adda sharci ilaalintu iyaga weeye.
Markii dambena iyadoon maxkamadna la geynin in la yidhaahdo iska baxa, iyaduna khalad weeye oo amar madaxweyne ay ku timaado. Taasi waxay ka hor imanaysaa arrinkii aan ka dagaalamaynay ee ahaa garsoorka iyo fulintu inay kala madax banaanaadaan.
Waxaa leedahay xorriyad
Qofka in madaxtooyadana laga soo xidho, madaxtooyadana laga sii daayo, arrin khalada weeye. Waxay kaloo ka hor imanaysaa qodobadii dastuuriga ahaa ee xorriyatul qowlka ahaa, oo qofku haddii uu madaxweynaha as long as aadan gacan aadan ula tegaynin, sidaad la In afka wax laga dhaliili karo.
Waa tahay. Afka wax laga dhaliili karo. Waa tahay. Su-aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo, dad fara badanna isweydiinayaan. Adiga Mustafa waa wada timideen, haddana waxaa la arkay adigoo si cad u dhaliilaya, weliba meeshii ugu dambeysa lahayd laguma baahna, waa inaad xafiiska banaysaa. Xaggeed iska gafteen?
Waxaan iska gafnay, kolley dadka hadda ina dhegaysanaya region ku nool way la socdaan, way ogyihiin, Soomaalida kalena way og tahay. Wixii aan u soo dagaalamayna oo dhan baa la baalmaray, oo ay ka mid tahay musuqii oo yacni xadhkaha goostay, oo ka yacni halkii uu Cabdi Iley kaga tegey unbaa laga bilaabay. Eexdii iyo qabiilkii baa iyaduna sidoo kale meesha timid. Madaxweynuhu wuxuu isku hareereeyey reerkiisa, wuxuu isku hareereeyey talooyinka ugu badanna walaalkii iyo laba nin oo kale oo maaragtay nina protocolkiisa iyo nina hogaanka nabadgelye lahaa baa maaragtay yaa maaragtay talada ka qaataa ama meesha la maamula si dadban.
Kay.
Waxa kale oo meesha iyaduna ku jirta caburintii iyo culturekii aan la dagaalanay oo meesha sidiisa u jira.